Daawadayaal, kusoo dhawaada Soomaaliya Today. Waa mar kale iyo wararka idinka hayna doorashadii maalintii Talaadada ahayd ka dhacay dalkani Kenya, taasoo lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa helay codadkii la tiriyey 54%, taasoo u sahashay inuu helo in lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii ka dhacday, maadaama dastuurku uu laga rabo in 50% waxa ka badan, 50 lagu daray hal ama 50 wixii ka badan u sahlay inuu si saxa loogu dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee dalka Kenya. Hase yeeshee, kadib markii lagu dhawaaqay un saacado yar kadib ayaa waxaa dhacay dibadbaxyo ama mudaharaadyo ka dhan ah doorashada, dhawaaqida lagu dhawaaqay Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu yahay madaxweynaha ku guuleystay doorashadii isbuucii lasoo dhaafay ka dhacday dalkani Kenya. Dibadbaxyo kuwaasoo dibadbaxyo rabshado watay oo aad mooday inay isku xirnaayeen ayaa wadanka qaybo badan oo wadanka ka mid ah, khaasatan galbeedka wadanka iyo caasimada dalkani Kenya ka dhacay, kuwaas oo lagaga soo horjeeday doorashada la doortay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dad badan taageera ninka mucaaradka waa ninka Raila Odinga loo yaqaano ayaa dibadbaxyo rabshado wata ka dhigay kana sameeyey qaybo badan oo dalka ka mid ah, sida magaalada Kisumu, magaalada Homa Bay, kuwaasoo ku yaala galbeedka dalkani Kenya oo uu taageero badan ninkan ku leeyahay. Mucaaradkuna la dhahi karaba sal bay u tahay ama waa meesha ay ka duulaan. Ayaa waxaa si isdaba jooga ooga dhacayay dibadbaxyo rabshado wata, kuwaasoo booliisku rabshadaha ka hortaga loo diray, kadibna iska horimaadyo dhacay kadib ay ku dhinteen tiro lagu qiyaasay ilaa 25 ruux. Boolisku waxa uu cadeynayaa in ilaa 20 ilaa saddex ruux baa dhimatay. Nin u hadlay booliska ayaa caddeeyey in saddex ruux ay dhimatay, halka mucaaradkuna ay ku sheegeen tirada dhimashada 100 ruux. Laase warar dhexdhexaad oo la helayo ayaa caddeynaya ilaa 25, 24 ruux in ay ku dhinteen qalalaasihii ka dhacay, rabshadihii ka dhex maray dibadbaxayaashaas iyo booliska ka hortaga rabshadaha. Booliska ayaa dhaleecayn aada u ba'an ooga timid dhanka mucaaradka, laakiin booliska ayaa isdifaacay kuna tilmaamay dadkii ku dhintay dibadbaxyadaasi mooryaan usoo shaqo tagtay in ay dadka hantidooda iyo naftooda ba dhibaato gaarsiiso. Xaaladda ayaa hadda yaro degan, laakiin weli lama xasilinin. Magaalada Nairobi ayaa xaafad ka mid a oo Kibera la dhaho, xaafad ay dadku danyarta degaan, ayaa iyaduna rabshadu ka dhaceen. Ilaa saddex ruux ayaa la sheegaya inay ku dhinteen. Ilaa hadda war dhexdhexaada toosa lama hayo, laakiin dhanka wararka ka imanaya booliska ayaa waxay sheegayaan ilaa saddex ruux meelaha inay ku dhinteen, halka mucaaradkuna uu tirada uu badinayo. Booliska ayaa jidgooyooyin ka sameeyey meelihii ay rabshaduhu ka dhaceen, ayagoo watay baabuurta waaweyn ee gaashaaman. Hogaamiyaha mucaaradka Mr Raila Odinga ayaan wax war ah ama hadal ah weli jeedinin, laakiin walaalkii Mr Oburu Odinga oo hadlay ayaa yiri boolisku waa inuu joojiyaa dilka la iska dilayo dadka iyaga. Booliska ayaa lagu eedeeyey inay dileen gabar yaroo 9 sano jirta. Aabaha gabadha dhalay oo la hadlay wakaalada wararka ee Associated Press ayaa sheegay in gabadhiisu ay la ciyaareysay saaxiibadeed ay istaaga ka dhacday iyadoo balakoonka saaran. Lama caddayn karo in toos loo beegsaday xabadani ama kama ay ugu dhacday, laakiin xaaladda ayaa hadda weli kacsan. Waxa wararka ugu dambeeyey ay sheegayaana in weli boolisku uu aad u joogo goobaha ay rabshadahaasi ka dhaceen, diyaarna u yihiin inay ilaaliyaan ama xakameeyaan dhaqdhaqaaqa dadkani aadka u xanaaqsan ee caraysan ee kana caraysan doorashada doortay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Afhayeen u hadlay booliska Mr Owino ayaa waxa uu sheegay in lala dagaalami doono waxa ugu yeeray mooryaanta usoo shaqo tagtay inay dadka guryo hantidooda baabi'iso.